Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal aan warka caawa idinku haynana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu ugu sameeyey qada sharaf wafdi ballaadhan oo ka socday deegaanka Widhwidh ee ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka Midowda Yurub ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa waxa ay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa, iyagoo kulamo la yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda lagu magacaabo Haafladhan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka tirsan degmada Axmed Dhagax, ayaa waxa ay walaac weyn ka muujiyeen qashin lagu soo qubo xaafadaasi, kaas oo ay sheegeen in uu nadaafad darro xooggan ku hayo xaafadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhuna waxa uu soo bandhigay islamarkaana uu qodob qodob u sheegay waxqabadkii wasaaraddaasi ee muddadii 8da bilood ahayd ee sanadkan. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminka iyo haatana u diyaargarooba qodobada warka oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu qadasharaf ugu sameeyey wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka Fiqifuliye ee ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wafdigan oo ah wafdi ballaadhan oo isugu jira garaado, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo ka soo jeeda deegaankaasi, islamarkaana Hargeysa u yimi inay sii amba qaadaan wadahadallo xukuumadda u socday, ayaa maanta waxaa Hotel Mansoor madaxweyne ku-xigeen ku qaabilay. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cali Mahdi Jibriil.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta martiqaad qada sharafa u fidiyey qaybo ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha gobolada bariga Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyeyba booqasho ku joogay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka asluubta, barasaabka gobolka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo waxgaradka gobolada bari. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey martiqaadka maanta iyo madaxweyne
Maanta sharaf waxaa halkan loogu ah casuumaddan loo fidiyey beesha Naalaye Axmed aanu halkan isugu nimi ayaanu ka mahad celinaynaa. Waxaana jecelahay.
Kolley maamulku kaas ku doonaa maanta waxaa sharaftan qalada sharafeed sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo aan ku soo dhaweynayo.
ku-xigeenka. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo isna hogaaminayay salaadiinta iyo waxgaradka gobolada bari ayaa dhinaciisa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweynta isdabajoogga ah ee loogu sameeyey caasimadda intii ay ku sugnaayeen.
Waxaan insha Allahu tacaala ka mahad celinaynaa martiqaadka uu maaragtay maanta noo fidiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmud oo isna ka mid ahaa salaadiintii sida mugga weyn uga qayb qaatay nabadaynta gobolada bariga ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey siyaasadda cusub ee xukuumadda Somaliland ku wajahday gobolada bariga Somaliland, waxaana uu soo jeediyey tabashada gobolada bariga Somaliland in wax laga qabto si loogu jeesto, buu yidhi, dhinaca horumarka dalka.
Waxaan la qabaa mahadnaqa loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxa weeyaan waa tii gacanteeda uga baranay madaxweyne ku-xigeenka oo mar walba uu mudnaanteeda siiyo Run ahaantii uu aada iyo aada u soo dhaweeyo Somaliland, isku dhaweynteeda aada iyo aada uga shaqeeyo, aada iyo aada mar walba leeyahay madaxweyne ku-xigeenku, waana sharaf u leeyahay run ahaantii. Waxa weeyaan maanta aniga muhiim waxay ii leedahay abtiyaday oo maanta nabadii Somaliland horena baalka uga jiray, maantana isu soo raaciyey.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaana uu baaq nabadeed u diray gobolada darafyada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland u soo jeedo sidii ay wax uga qaban lahayd tabashada gobolada bari, waxaana uu si diiran u soo dhoweeyey salaadiinta isku xilqaantay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada reer Somaliland.
Iyana waxaa noo farxada maanta ku marti qaadnaa halkani beesha ballaaran ee Sool ilaa Sanaag Bari degta, maanta u soo hilowday baaqii ahaa in ummadda reer Somaliland inta ka maqan nabadda qaadato, dabeedna wadajirka iyo horumarka laga shaqeeyo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan casuumadii koowaad halkan ugu samayno. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Aad ugu soo dhaweynaa walaalahayo, sababtoo ah nina kama maarmo wehel iyo walaal.
Martiqaadkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa siyaasadda cusub ee xukuumadda Somaliland ku wajahday waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolada bari iyo adkaynta ammaanka ee deegaanadaasi.
Wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka Midowda Yurub ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan oo ka soo degay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay Hargeysa yimaadeen waxaa kulamo la yeeshay, islamarkaana kulamo xog waraysi la yeeshay wasiirada wasaaradaha xukuumadda dalka qaarkood. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Dr Sacad Cali Shire ugu heliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha, deegaanka iyo horumarinta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa maanta xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday ururka ay ku midoobeen wadamada Yurub ee EU-da, kuwo ka socday wadamada Denmark iyo Sweden. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay samar ahaantan ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo wakiil ku hadlaysay afka wafdigani.
Wafdi ka socda, maxaan idhahdaa, EU-da amba wadamada ku yuroobeen ku bahoobay, maxaan idhahdaa, ururka EU-da, iyo xubno ka socda safaaradaha Sweden iyo Denmark, iyo xubin ka socota ururkan OECD la yidhaahdo, wadamada horumare ka socda. Waxay noogu yimaadeen inay ina dhegaystaan.
Denmark, Sweden, and also OECD World Bank.
Waxay sheegtay inuu wafdigani ka kooban yahay ururka ay ku midoobeen wadamada Yurub ee EU-da iyo xubno ka socday wadamada Denmark iyo Sweden, waxayna sheegtay in ay markastaba garab la istaagi doonaan wadanka Somaliland. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu sheegay in wafdigani ay isla qaateen in ay garab istaagaan Somaliland, wafdigana ay u ballanqaadeen, isagoo oo wasiirku sheegay in ay markastaba ku dadaalayaan sidii ay taageero caalamku ay ugu heli lahayd Somaliland dhinaca dhaqaalaha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in dadkii halkan maanta wasiirku planning ku soo casuumiyey wasaaradda kaleba ay nala garteen inaanu wada shaqayno. Insha Allah, saa wasiirku sheegay, inay Nairobi la isugu tago, hawsha qabyadaana aynu dhaqso u dhammayno. Waxaanan ajendaheenu yahay inaynu dhaqaale iyo horumar iyo lacag iyo kharash weydiisano wax inoo qabta oo waxyaabahan aada ugu baahannahay ka mid ah. Aad iyo aad baa mahadsan.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay wada yeeshaan hay-adda EU-da iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ilmi Xirse, Axmed Sultaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Hafladhan ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen qashin ay sheegeen in degmadaasi ama xaafadaasi lagu soo qubo, kaas oo ay sheegeen in nadaafad darro xoogan uu deegaankaasi ama xaafadaasi uu ku hayo. Warbixinta warkaasna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Half London oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta si weyn uga gadoodeen qashin muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu soo qabiyey xaafadaasi, iyagoona tilmaamay in cabashada qashinkaasi ay u gudbiyeen hay-adda u qaabilsan dowladda hoose dhinaca qashinka ee Sabawanaag la yidhaahdo, islamarkaana ay waxba ka qaban waayeen, iyagoona tilmaameen habeenkii xalay toole lagu soo daadiyey qashimo aad u fara badan, kuwaas ay ka mid ahaayeen ay la soo suneeyey oo la keenay meelaha qashinka lagu qabo, iyagoo dadweynahaasina aada uga cadhaysnaa qashinka lagu soo qubiyey xaafadaasi, islamarkaana ay tilmaameen halkan uu ka dhalan karo cudurro faafa, islamarkaana xanuuno kala duwan u keeni kara dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi.
Saddex xaalo oo aan uga ordayno aan uga qaxaynaa baaba ku jira. Mid weeyaane, marka hore dameer baktiyaa maalin walba naloo soo geliya, iminkana ay baa naloo soo geliya, marka dambena waxaa naloo keenayaa un dee mayd naloo soo saaro weeye. Ta kale dabkaa noo dheeraado oo waxaa soo guriya.
Goobtan xashiishka iyada ah ee xaafadayada la keenay ma ogolin. Ubadkayaga iyo arsaaqdan cunayaba duqsigii baa naga gelaya, mana ogolin. Haddii nalaga qaadi waayo waanu dubinaynaa.
Waxaa meeshan ka taagan wax la arki kara iyo wax la eegan karo midna maaha. Waa wax waagi baryaba taagan. Cid allayaale cid wax ka qabanaysa ma jirto, hadday dawladda satay, hadday shirkadihii tahay shaqada ahaa ganacsiga ay qaabilsanaa, wax alle cid walba oo la hadlay. Haddaan waxaanu soo istaagnay, warba naga buufiya duqsigiian xaafadii oo dhan wada qabsaday, naga buufiya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah dhallinyarta xaafadda, waxaan u sheegayaa dowladda in xashiishkan meesha laga qaado, dabeetana la hagaajiyo. Dowladdu annagu waxaa nagula ballantay toddobaadkiiba mar in baalkan la qaado, dabeetana lana buufiyo, taasoo ay tahay maalin walba waxaa nala soo dhigaa dameer bakhtiyey ambaba ey. Markaa dowladda waxaan u sheegayaa in xaafadahan laga alnadaafatu wal iimaan, intuu xashiishka kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Dabeetana waxaan ka codsannaa dowladda in xashiishkan laga qaado.
Anigoo ku hadlaya oo ah nacamti mas-uulka ka ah, waa madaxa fayadhowrka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka. Halkan imika waxaan ay tahay waa goob lagu ururiyo, waa poster garbage collection system baa laydhaa, meesha laga qaadi lahaa xashiishka markay xaafaduhu keenaan. Saad halkan kugu muuqata, cid baa mas-uul nooga ah, waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxay igmatay shirkad qaada khashinka. Halkan waxaa ku cad ood arkaysaan inaan xashiishkiiba haba yaraatee aan laga gurin, oo aynu ku arkayno xitaa in la dhigay xayawaan sida ay dhintay oo baktiyey oo iminka in yaru jira inuu qarxo, kaasina uu saameyn ku
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku soo bandhigay waxqabadkii ay wasaaraddaasi muujisay muddadii 8da bilood ahayd ee sanadkan. Sida uu warbixintan ku eegayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Cagaweyne, oo qaar ka mida warfidyaenada maanta ugu warramayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay islamarkaana uu ka sheekeeyey waxqabadyadii kala duwanaa u qabsoomay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland sanadkan aynu ku jirno ee gabagabada ay 2013-ka, isagoona agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu tilmaamay in sanadkan oo qudha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland 4 milyan oo neef oo laga tallaalay xanuunada furuqa iyo susunka. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Muster Cagaweyne, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay soo wado sharciyo muhiima, islamarkaana waxtar iyo qiimeyn weyn u leh sida loo nafaqeeyey xanaaneynta xoolaha Somaliland, oo la horgeeni doono golaha wakiilada ee Somaliland si ay u ansixiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Rabaa maanta halkan inaan in yar ka sheego waxyaalihii noo qabsoomay sanadkan 2013-ka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo ah wasaaradda wax soo saarka ee ugu weyn dalka. Ilaahay mahadii, waxaa noo suurtoobay shaqooyin badan 6dii bilood ee sanadkan. Intii hore waxaa ugu muhiimsan aan odhan karaa waxaanu qabanay 4 milyan oo neef oo ariya ayaanu ka tallaalay xanuunada kala ah susunka iyo furuqa adhiga. Waxaa kaloonu daweynay 1 milyan oo neef oo noocyada xoolaha ah na waanu daweynay dhammaan gobolada. Waxaa kaloo noo suurtoobay sanadkan inaanu samayno xarumo 10 xarumood oonu sanadkii hore sameynay inaan 10-ka xarumoodba aanu furo. Xarumahaas oo kale ah xarunta masala Qulujeed, Wajaale, Faraweyne, Belegwedle, Salaxley, Sabawanaag ilaa Oodweyne. Dhammaan waxaa 10 xarumood, Laasgeel, Daarasalaam, Cadaadley, intaas 10 xarumood un cusub oo sanadkii hore aanu dhisnay yaanu sanadkan aanu furay oo imika shaqeeya. Waxaa noo suurtooday shaqaalihii sanadkan aanu shaqaalaynay oo ahaa 29 qof oo 28 ka mid ahaayeen dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal. Waxaanu geynay 23 degmo oo dalka ah oo aan hore u shaqayn jirin ayaa imika sanadkan noo shaqeeyey. Waxaa hore noo suurtooday.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu gaadhay degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markuu halkaasi gaadhay waxa uu xadhigga ka jaray iskuul cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi, kaas oo la doonayo inay wax ku bartaan ardayda ku nool degmadaasi. Warbixinta warkaasna waxaa Burco nooga soo diray wariyaasheeda halkaasi nooga soo warrama.
Maanta ka dhacday degmada Qoryaale xaflad ballaadhan oo xadhigga lagaga jaraayo dugsiga sare ee hoyga Qoryaale. Xafladani ballaadhan oo kulmisay madal aad u tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cabdi Awdaahir, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, maamulka degmada Qoryaale, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa ugu horeyn baa xafladani ballaadhan ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu xadhigga ka jaray dugsigani sare ee hoyga Qoryaale. Sheekh Cali Mawlid oo ka mid ah guddida qabaqaabada dugsigani sare ee hoyga Qoryaale ayaa isaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray dhisitaanka dugsiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad la socotaan, saddex fasal ayaa maaragta maxay tahay dhisan. Dhaqaalihii saddexdaa fasal lagu dhisay badankiisu, saddexdaa fasal iyo xafiis badankiisu wuxuu ka yimi maaragtay jaaliyadda dibadda ayuu ka yimi. Dormatariga kharashka ku baxay iyadana badankeeda waxay ahayd lacag uu bixiyey khayralaha siiye Dahabshiil. Derbiga kanaad aragtaan ee quruxda badan ee ku wareegsan hoolka maaragtay maxay tahay cunnada iyo weliba dhammaystirka doormatariga naftirkiisa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Cabdi Awdaahir ayaa isaguna dhinaciisa soo dhaweeyey furitaanka dugsigana cusub ee hoyga Qoryaale, isagoo halkaasi wasiirku ka ballanqaaday inuu dhisi doono xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku yeelan lahayd degmadani. Waxaa kaloo isna xafladani ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale oo isagu soo dhaweeyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada. Guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa hawsha dugsigani sare Professor Kaysa Jaamac Ismaaciil ayaa isagu tilmaamay baahiyaha ka jira ee dugsigani, isagoo sheegay inay u harsan yihiin dugsigani hoolkii shirarka, masaajidkii iyo weliba maktabadihii librariga. Haddaba madashani furitaanka dugsiga sare ee hoyga Qoryaale ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo isugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood xusay inay soo dhaweynayaan dugsigana cusub islamarkaana la garab taagan yihiin wixii waxqabada ee looga baahdo. Si kastaba ha ahaatee, dugsigan cusub ee Qoryaale Secondary School oo maanta xadhiga ka jira wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, iyadoona deegaanada hoos yimaada degmada Qoryaale ay ku yaalaan inta badan 40 iskuul hoose dhexe, kuwaasi oo dhammaantood markay ardaydu dhammaystaan fasalada sideedaadka loo bedeli jiray magaalada Burco, halkaasoo ay kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan oo soo wajaha noloshooda. Balse dugsigan cusub ee maanta laga hirgeliyey degmada Qoryaale ayaa wax weyn ka tari doona baahiyihii. Balse dugsigan cusub ee maanta laga hirgeliyey degmada Qoryaale ayaa wax weyn ka tari doona baahiyihii ay dadweynaha ku dhaqan deegaamadan ay u qabeen in la helo waxbarasho sare, iyadoona dugsigan uu noqon doono kii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah ee laga hirgeliyo degmada Qoryaale iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Xabiib Saciid Xasan, Xabiib Weriye, Bulsha TV, Qoryaale.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal waxa uu soo gebagabeeyey tababar ama aqoon isweydaarsi muddo 3 cishaa ka socday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, kaasoo u socday macallimiinta dugsiyada gobolkaasi wax ka dhiga. Sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Boorama Maxamed Xasan Ismaaciil.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta soo xidhay tababar socday muddo 3 maalmood oo loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, iyadoo tababarkan looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dhafan iyadoo la tixgelinayo caruurta naafada. Haddaba tababarkan loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda International Aid Service ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaan IAS. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda IAS ee Hargeysa, Jaamac Ducaale Xuseen, waxa uuna ka waramay.
Inaad kasoo qayb gashaan workshopkan ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa inclusive education ama waxbarashada isku dhafka ah ee ay wada dhigtaan ardayda kala duwan, xooggana loo saari lahaa sidii loo ogaan lahaa ardaydan lixaad kale ama special needsku siday iskuulladeena uga qaybgeli lahaayeen. Runtii workshopkan oo koobnaa, laakiin wax badan aynu isu sheegnay. Waxaan insha Allah jeclahay inaan idinla dardaarmo ah dardaarankii ahaa in aynu laga bilaabo hadda aynu noqono dad ogaada iskuullada marka ay kormeerayaan ama wax kasta oo ku saabsan qorsheynta wasaaradda.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii tababarkan ka qayb galay, iyagoo ka mahad celiyey ciddii u qabatay tababarkan.
Runtii in badan baan qaadanay oo casharada cusub lahayn inteeda badan, laakiin haddana ku celcelinta badan waxay keentaa inaad wixii dee mataqaanaa kuu jiri kuu cusboonayso oo dee dharkii la dhaqayoo kale ayay macnaha ka dhigan tahay.
Hay-adda inoo keentay dee xasuusintan waa xasuusin, waa isbaraarujin. Waxa weeyaan dadkeenna, caruurteennan guryaha wada jooga, iskuullada jooga ee baahida gaarka ah leh ee la iloobay ee aan cidina hoos u eegin. In badan bay ka hadleen oo wax badan bay keeneen mashruucyo noocaaya oo ka hadlaya, laakiin ficilna qowl mooyaane wax ficilaynu ka qabanay horta gobolkeena Awdal wuu ku yaryahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tababarkan muddo 3 maalmood socday soo xidhay ee soo qabanqaabisay hay-adda IAS gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamow, waxa uuna hoosta ka xariiqay.
Waxa weeyaan workshopkani hay-addani waxay ugu tala gashay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxay sida qorshuu yahay anu qorsheyno qorshe ku siinay ina weydiisteen magaalada Boorama jidkaa dheer ee kala qaybiya ee ka yimaada airportka ilaa iyo Camuud, waqooyi iyo koonfur bay kala qaybsadeen. Iskuulladii bay qorteen, iskuulladii primariga, iskuulladii hoose dhexe. Markaa waxay ugu talagaleen inay nala shaqeeyaan muddo laga bilaabayo 6 bilood iyo in ka badan ba haddii la yidhahdo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaa warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oon caawa halkan idinka soo jeedinayay anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya. Intaan warkan iyo warar kale ku kulmi doono, guud ahaanba aniga iyo wariyaashiigala qayb galay tabinta warkanba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.